وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxyaalaha la aamusa dhammaan martida sharafta leh ee nagala soo qayb gashay xafladdan ansixinta dastuurka, dhammaan mas-uuliyiinta labada gole ee Jubbaland, ergooyinka, bahda saxaafadda, qof walba isagoo meeshiisa ka qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan is leeyahay hadal badan aada uma harsana inaan hadda maantoo dhan baa la mahadnaqayo, la ammaantamayo. Markaa mahadnaq iyo ammaan badan hadda waxaan u malayna waqtigaas soo dhammaaday. Haddaan cid u mahadnaqayo, waxaan 1 iyo 2 iyo 3 u mahadnaqayaa gabdhihii gobolka Gedo ka yimid. Aad baanan ugu faraxsanaa uguna qanacsanay tilmaamahay bixinayeen. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxaan is leeyahay waxaan soo qaadanay muddo dheer oo sida uu ka hadlaya Ambassador Maxamed Cabdi Afey, heshiiska Addis Ababa Agreement iyo maanta walqalkiisii meesha u dambeeye uu marayo. Erayada qaarkoodna waxaan u malaynayaa waxa ay ku dhammaanayaan waa berri fadhiga golaha baarlamaanku uu fadhiisto, isagaa ku-meelgaadhka iyo kulli markuu dastuurka hawshiisa gudbiyey waxaasoo dhan dhammaan doonaan haddii la yidhaah. Taa markaa intaasay ku xidhan. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood oo yaryar ka soo jeediyo, anoo u mahad celinayo guud ahaan cid kasta oo naga caawisay hawshan dastuurka ee maanta aan u fadhino, ha noqoto SSF iyo hay-adaha kale, IGAD, cid kasta oo international community-ga, dowladda federaalka lafteeda intay ku leedahay, xubnaha kale ee Soomaaliyeed, qof walba waan uga mahad celinaynaa oo reer Jubbaland ku caawiyey inay wax qabtaan ee wax dhammaystirtaan. Waxaa hadda halkan laga hadlayo aada la isugu foorfoorjeynaya waxay ahayd doorashaa la waxay dhacaysaa 15-ka bishaan aan hadda maanta 1da. Waxaan ku rayn lahayn extension 10 sana in lana siiyo. Haddii warkaas wax ka soo noqdaan qolada dowladda federaalka, waxaan u sheegnaa extension inuu jiro. Hal meel baa lagu wada gowracan yahay. Wasiir qaad extension ma jiro, waa la diiday. Jubbaland waa laga diiday, annaga waa lanaga diiday, ninkana idiinma ogol. Waxyaalaha kale ee Soomaalida ka dhexeeya iyo tabashooyinka iyo cabashooyinku, Soomaali baana cidina ma kala guuraysa, meela looma kala socdo. Aan ka wada shaqayno Soomaalinimo iyo midnimadeena sidaan u ilaalin lahayn. Waxaan is leeyahay khaladaad baa iman doona, waxyaalo badan baa dhacdhici doona, si badan baa laysu qordhoofi doonaa, laakiin waxay u baahan tahay inaan inagu kala soconno, wax walbana wanaagga aan ka raacno. Waxaa wasiirku hadda uu ka hadlayaa guddiyo la magacaabayo, waa sax. Fulaxantiisa ma mogo, dowladda federaalka colaad iyo dhibaata nama dhaxayso, khayra khayreeduna ma tira oo wax eber ma aha, waxbaa jira kolley. Waxaa jirana waxaa ka mid ah waxyaalahan wasiir idinku haysanin, guddiyada hadda aad ku ammaanaysa in dowladdu ay samaysay oo kii dastuuraha iyo xuduudaha iyo dastuurka iyo kulli waxyaalaha faraqa haysanay ka mid tahay. Laakiin waxaan rajaynayaa waan magacaabaynaa insha Allahu guddidii golaha wasiiradu uu magacaabay, guddidii la kulmaysay. Waxaanan filayaa inaan noqon doono cidda ugu dambaysa ee soomaalinimada gacanta ku haysa. Sida hadda suldaanku uu ka hadlayeyna, waxaan aada u rajaynayaa gogosha Soomaaliyeed oo cid kasta oo wax qabta iyo mustaqbalka Soomaaliya lagaga tashan doono inaan ku qaban doono Jubbaland oo gogosha Kismaayo la dhigi doono haddii la helo. Waxaanan ku sababaynayaa, horeyba waxaanu yidhi qof kasta oo Soomaaliya oo yimaadaa marti kuma noqonayo. Sidaa daraaddeed annagu dadka waan u dhaxaynaa, cid kastaoo meel laga soo riixo halkaanaan gogol ugu haynaa. Dowladda federaalkeena waxaan codsanaynaa inay arrintaa iyadaana nagu caawiyo. Waxaan rajaynaynaa inaan cid kastoo Soomaaliyeed soo dhoweyno. Waxaan doonaynaa inaan wax walba annagu u noqonno Sidii loogaga dayan lahaa Soomaali iyo maanta federaalkeeda iyo midnimadeeda. Waxaan u malaynayaa wasiirku inta uu hadda labadan calan ee tirtirinayay, bogga cad ee bogga madow, wuxuu iloobay madaxtooyada calanka ku yaalla hal bir baa sugan, 2 bilood ma sugna. Calankii Jamhuuriyadda ayaala ka kalena uu ka hooseeya. Marka haddaad tirtirtiyaa sii wadda, labada calan baan isgarab dhigayna. Taa macnahaan uga jeeda waxay tahay inaan soomaalinimadu nooga horeyso Jubbaland. Weliba shaksiyan anu waxaan ahay dadka rumaysan federaalismkani waa wax meel lagu gaadhaye, dowlad dhexe lahoo toddobaatanaadka Soomaaliya meeshay maraysa, taasaan ku riyoonaya inaan gaadhna haddii la yidhaho dib laysugu noqo. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa haddaan nahay reer Jubbaland, Soomaaliya inaanu ka shaqaynayno midnimadeeda, walaalnimadeeda, isu keenisteeda, oon ilaalinayno Soomaalida in la kala geeyo inaanaan diyaar u ahayn. Taas dhammaan dadka ka soo qayb galay oo Profesor Cali Maxamed Geediya ugu horreeyan waan idiin ballan qaadaynaa insha Allah. Reer Jubbaland kow maanta ma joogno, tallaabo haddaan bilaabaynaa. Caasimadii way maqan tahay, deegaanada in badan Shabaab baa gacanta ku haya, inta kale way kala xidhiran tahay, halgan badan baa ina sugaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego insha Allahu inaan qaadi doonno wax kastaoo tallaabo oo nala gudboon oo aan samayn doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aada uga cudur daaranayaa iyagoo walaalaha martida nala jooga inay waxoogaa waqtiga ka sheeganayaan oo degdegayaan, inaanaan waqti intaa ka badan kusii hayn karin, dadkana salaadii hayso. Innagu waan isu hadhi doonaa, fadhiyo kalean qabsan doonaa, shahaadooyin iyo shahaado sharafyo la bixin doonaa jira, abaalmarinaa jiri doona, waxaasoo dhan insha Allah kulamo kalaan ka dhigi doonaa. Dhammaan inta nagala soo qayb gashay iyo ergooyinkii kulligood mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.